إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اعلموا رحمكم الله جميعا أن الله أنعم علينا بالإيمان وأكرمنا بأفضل الأديان، حيث أرسل إلينا أفضل رسله وأنزل لنا خير كتبه وهدانا به إلى صراطه المستقيم، صراط الذين أنعم الله عليهم، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. أيها المسلمuuna cibaad Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala haddaynu muslimiinta nahay inoogu nicmeeyey nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagu sharfay oo inagu maamuusay diimihii Ilaahay uu soo dejiyey tii u fadliga badnayd. Wuxuu Ilaahay inoo soo diray rusushuu soo diray, rasuulkii u dambeeyey uu ku khatimay, ahaana rususha ka u fadliga badan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey kutubtuu soo dejiyey kitaabkii u khayrka badnaa. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu hanuuniyey kitaabkaa sababtiisa waddada saxda ee toosan, waddada inooga horreeyeen kuwii Ilaahay u nicmeeyey, waddaduu Ilaahay tilmaamay inay tahay waddo toosan, Ilaahayna uu ina amray iyada inaynu raacno, inooga digayna waddooyinka iyo wadiiqooyinka ka leexda ee shayaadiinu linsi waljinni dadka ay uga baaqayaan. Ilaahay baa kitaabka inoogu iftiimiyey waddada. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Xagga Ilaahay waxaa idinka yimi nuur iyo kitaab cad. Ilaahay baa kitaabka inagu tusiyey waddada lagaga badbaado naarta laguna gaadho jannada iyo naciimka Ilaahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagaga saaray mugdiyada noocyadooda kala duwan, mugdiga jahliga iyo kufriga, nifaaqa iyo bidcada, macsiyada iyo foolxumada, oo inoo saaray xagga nuurka iyo iftiinka. Yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kitaabkaa inagaga badbaadiye waddada kuwa u cadhooday, wa hum alyahuud, ahlulkadibi waalmakr waalqadri waalxiyal. Yuhuud ah ummad beeneed, ummad shirqool iyo xeeladaysi ka shaqaysa, qatalat alambiyaa wa akalat suxt.
Ummad ku sifaysan ambiyadii Ilaahay alay ka rumayn lahaayeen inay laayeen qaar badan oo ka mid ah. Ummad xaaraan iyo booli cuna, akhbathu lumami tawiya, ummadaha Ilaahay u abuuray ummadda u qalbiga xun, wa ardaahum sajiya, ummadda u akhlaaqda daran, wa abcadahu min alraxma, wa abcaduhu min alraxma, wa aqrabuhu min anniqma, ummadda ugu naxariista daran ee raxmadda iyo tudhaalaha ka fog, beytu sixri waalkadib, ummadda hoyga beenta iyo sixirka ah. Ilaahay baa kitaabka inagaga badbaadiyey waddada kuwa Ilaahay uu ku sheegay inay yihiin daalluun, wa hum annasaara, ummatu dalaala, ummadda lumitaanka iyo habowga, almuhallithatu cubaadu saliib, kuwa saddexda ilaah sheega ee mucatabkana caabuda, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caayay cay aanu ku caayin axad khalqigiisa ka midi. Ummadda ay caqiido u tahay ana Allaha haalithu halaatha, Ilaahay saddex ilaah midkood inuu yahay, wa anna Maryama saaxibatuh, wa ana almasiixa bnuh, iyo Maryama inay tahay xaaskiisa, Ciisa ibnu Maryamna inuu yahay inankiisa. Ummadda xalaashoodu ay tahay waxay u xalaaleeyaan wadaadadoodu, xaaraanna ay ka tahay wax iyagu ka mamnuucaan, diinna ay u tahay waxay ra'yigooda ugu jideeyaan, culimmadoodu ay yihiin kuwa u dembi dhaafa oo ka badbaadiya siday sheeganayaan naarta, jannadana iyagu geliya. Ilaahay baa kitaabka inagaga badbaadiyey min tariiqi umamin yajmacuha ashirku wa takdiibu alrusul wa inkaaru albacthi walnushuuri walxisaab waljaza. Waddada ay mareen ummado magacyo kala duwan leh, laakiin waxay isugu yimaadaana kulmiyaa uu yahay inay Ilaahay u shariik yeelaan oo cid kale ay caabudaan ama ay la caabudaan, inay rususha beeniyaan, inay dafiraan in laysa soo saari doono oo laysxisaabin doono oo lays abaalmarin doono. Umamun laa tadiinu lilkhaaliqi bidiin, ummada aan Ilaahay diinnaba aan ku caabudin, min caabidi awthaanin wa caabidi niiraanin wa caabidi shaytaanin wa saabi'in xayraan. Ummada qaarkood ay sanama caabudaan, kuwo kalena ay dab caabudaan, kuwo kalena shaydaanka Ilaahay nacdale ay caabudaan, kuwo kalena ay yihiin kuwa ku jira asqo oo waddadii dhinaca ay ka xigtaba aan garanahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xaqiiqadu hadday taa tahay, shaki kuma jiro ummadahaasi lumay ee kufri iyo shirki uu kulmiyey inay ciil gelinayso maa ancama allaahu bihi calayna wakhasanaa bihi, wuxuu Ilaahay inoogu nicmeeyey. Weli ummadda Nebi Maxamed haddaynu nahay uu Ilaahay inagu gaar yeelay. Taasina waxay dhaxashiisay inay ummata Muxamed xaasidaan. Xasadkaasina waxa uu ku kalifay inay isku dayaan, dadaal badanna ay ku bixiyaan nicmadaasoo ah nicmatu lislaami waaliimaan billahi wa birasuulihi Muxamed wa bidiinihi alislaam, inay naga xayuubiyaan oo gaalnimo ay dib inoogu celiyaan, kama qaala rabbuna subxaanah: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Dadka ummadda Nebi Maxameda ayay ku xaasidayaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Xasadkaasi wuxuu sabab ugu noqday inay ku dadaalaan nicmada inay noo xistiyaan oo ay naseejiyaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Kama suulayaan inay idinla dagaalamaan ilaa diintiina dib ay idinka celiyaan oo gaalnimo ay idinku celiyaan hadday awoodaan. Wa qaala subxaanah: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Waxay aada u jecel yihiin oo quluubtoodu aada iyo aad ay u doonaysaa inaad kufridaan haddaad tihiin atbaaca Muxamed, kuwa Nebi Maxamed rumeeye raacay, sida iyaguba u kufriyeen.
Oo gaalnimada aad isugu timaadaan, aad isku mid noqotaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinta noocaasi oo ah muslimiinta diintooda in laga saaraa waxay u tahay hadaf iyo yool ay hiigsanayaan. Waxaanay arrinta noocaasa xaqiijinteeda iyo gaadhisteeda u mareen waddo kasta oo suurtagalo ah. Waxaanay arrinta noocaasiya u adeegsadeen arrin kasta oo ku caawin kara. Famaa tarakuu dariiqan dannuu annahu yuxaqiqu lahum hada alhadaf ilaa salakuuh. Ma jirto waddo ay fisheen ama ay maleeyeen hadafka inay u xaqiijinayso oo aanay marin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wa min akhbathi taraa'iqihim fi dalika wa ashaddi wasaa'ilihim fatkan bilmuslimiin nadariyat alkhalti bayna alislaam wa bayna ma hum calayhi min diinin muxarafin mansuukh. Waddooyinka u xun ee u khariban ee muslimiinta dhibaatada ugu badan u geysta ee hadafka iyo yoolkaasi ay u mareen waxaa ka mida mabda'a ku dhisan in laysku dhex daro, laysku qaso islaamka xaqa ah iyo diimaha ay haystaan, ee inteeda xaqiina ay tahay mid la naskhiyey oo Allihii soo dejiyey subxaana wa tacaala uu suuliyey oo meesha uu kaga saaray kitaabuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed, inta kalena ay tahay muxaraf, mubadel, masiid, mid la leexiyey oo la bedelay, waxa la doonana lagu daray. Hadafka ay ka leeyihiin arrintaa waxa weeye in aanay jirin wax loo yaqaano xaq iyo baatil, kufri iyo islaam, kaafir iyo muslim, caqiido saxa iyo mid faasida, cibaado Ilaahay aqbalaya iyo mid aanu yeelahayn, diin mansuukha oo meesha laga saaray oo in lagu camal falo oo diin laga dhigta aanay bannaanayn, iyo diin wax naskhiso ay waajib ku tahay khalqiga oo dhami inay raacaan. Fakullu min cindi illaahi wa muxkam yudaanu bihi lirabbi alcibaad, falaa tacasuba walaa tafaruq, bal taqaarubun wa tawaxud. Mabda'a noocana oo ku dhisan halku-dhegyo dusha laga qurxiyey oo lagu odhanayo muslimiinta diimaha oo dhami xagga Ilaahay bay ka yimaadeen, dhammaanna Ilaahay rusul uu doortay buu u soo dhiibay, dhammaanna Ilaahay bay rumaysan yihiin, Ilaahay baanay caabudayaan. Tacasub looma baahna rususha iyo diinaha loo kala tacasubo, loo kala qabyaaladeeyo. Tafaruq iyo kala tagna looma baahna ee dadka diinaha haystaa, weliba diinaha munasalka ah, waa inay dhammaantoodba midoobaan oo ay isu soo dhowaadaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haadihi dacwat qadiimat asiila wa makrun catiiq, wain kaanat xadiidatan fi hada alcasri bishicaaraatiha waalcamali min ajliha cala kaafati almustawayaat. Yeedhmada noocaasee ku baaqaysa dadka oo dhami inay isku diin yihiin, almuslimu waalyahuudiyu waalnasraaniyu wagayruhum, dhammaantoodna ay mu'minuuna yihiin, waa mid qadiima oo horraysay, laakiin waxay ku cusub tahay maanta halkudhegyada macaan ee dadka waxmagaratada dagaaya iyo inay tahay mid meel walba ka shaqaysay maanta, meel walbana looga khidmeeyo oo looga adeegay, hadday tahay calaa mustawa alxukaam waasiyaasiyiin wa bacdi almuntasibiina ila alislaam wa gayrihim, iyadoo hadafku uu yahay in muslimiinta laga xayuubiyo diintooda. Ilaahay baa Qur-aanka inooga sheegay arrinta noocaasi inay hadaf u tahay oo yuhuud iyo nasaara aanay ka suulahayn inay ku dadaalaan oo weliba dadaalka ay u joogteeyaan siday muslimiinta u lumin lahaayeen oo islaamka ay uga saari lahaayeen oo kufri ay dib ugu celin lahaayeen. Inay hadaf u tahay inay muslimiinta ugu baaqaan ila alyahuudiyati waalnasraaniya, inay yuhuud noqdaan iyo nasaaro kiristaan inay noqdaan.
Ilaahay baa ihi: wadda kathiiru min ahli lkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Man hum ahlu lkitaab? Hum alyahuud waannasaara. In badan oo ka midi waxay jeclaysanayaan hadday dib idiin celin lahaayeen iimaanka dabadii, ay kufri idinku celin lahaayeen. Maxaa ku kalifaya arrinta noocaasee ku qaadaaya? Xasadan min cindi anfusihim, iimaanka idinku xaasidayaan. Min bacdi maa tabayana lahum alxaq. Weliba jahlina ma hayo ee islaamka iyo waxaad haysataan xaqii inuu yahay bay garanayaan. Haadihi niyatuhum ya cibaad Allah, niyadood iyo iraadadood doonistoodu waa taa. Wa tilka dacwatuhum, inay noogu yeedhaan alyahuudiya waalnasraaniya. Wa hada hadafuhum, yoolkooduna waa kaa Ilaahay noo sheegay: low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Wa hada huwa asabab alxaamilu lahum cala hadihi dacwati alfaajira, xasada min cindi anfusihim. Walwaaqicu ya cibaad Allah akbaru shaahidin cala dalik. Waaqacayo waxaynu aragnaa oo markhaatiga u weyn ee arrinta noocaasa markhaati ka ah, iyaga oo sheeganaya inay isku mid yihiin ummadaha haysta diinaha, alyahuudu waalnasaara waalmuslimuun, oo muslimiinta ku khaldaaya inay diimahoo dhami xaq yihiin oo ugu yeedhaya in la walaaloobo, ayaa haddana maca daalika dadaalkoodoo dhan ay isugu geynayaan fii nashri tansiir, sidii muslimiinta loo kiristaamayn lahaa, wa tawsiici daa'iratihi waddacwati ilayh, waxayndaabkiisa loo ballaadhin lahaa iyo baaqa dadka loogu baaqaayo. Markaasay ka faa'iidaysanayaan almanaatiqu almankuuba, manaatiqda iyo goobaha inta badan iyagu ay sabab u noqdaan inuu khilaaf ka dhaco iyo dagaal iyo fitan, meelaha uu faqrigu ka jiro, meelaha jahligu uu ku badan yahay, iyagoo u soo maraaya albicithaat altacliimiya waltibiya waligaahiya, iyagoo le waxaan u fidinaynaa dadka gurmad waxbarasho, mid xagga caafimaadka ah iyo mid xagga gargaarka ah. Wa dacwatuhum waaxida, ama dhakhtarnimo ha ku soo gabadaan ama ha ku soo gabadaan caawin iyo taakulayn, ama ha ku soo gabadaan waxbarasho horumarinteed. Asaaliibtoodu ha kala duwanaato iyo waddooyinka ay marayaan iyo shicaaraadkiiyo halkudhegga ay ishorsidaan ee ay doonayaan muslimiinta inay ku khaldaan. Dacwatuhum waa waaxida, yeedhmadoodu waa mid qura. Waata Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka: wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara. Waxay yidhaahdeen yuhuud noqda ama nasaaro noqda, tahtaduu, markaasaad hanuuni doontaan. Laakiin intaad muslimiin tihiin ma hanuunsanidin, waad lunsan tihiin. Qul bal millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Bal waxay sheegteen oo dacwadoodu ay tahay inaanay muslimiintuba janno gelahayn. Haddana waxay noogu baaqayaan oy leeyihiin diimuhu waa isku mida, tacasubkaa la iska daayay qabyaaladda oo hal la midoobo. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Jannada geli maayo qof yuhuudiya ama kiristaaniya mooyaane. Tilka amaaniyuhum, waa sheegashadoodii. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, bal daliilu keena haddii aada run sheegaysaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka dacwadda iyo mabda'a noocaasa wata oo hadafkoodu uu yahay gaalaysiinta muslimiinta, laakiin ugu soo gabanaya arrinkaa iyo halkudhaggaa la qurxiyey, waxay muslimiinta dhexdooda ku beereen dad u xambaara dacwadda noocaasa iyo yeedhmada noocaasa oo calankeeda taaga oo dadaalkooda oo dhan isugu geeya muslimiinta sidii ay ugu dhex faafin lahaayeen. Kuwa u horreeyey usoo mareen waxaa ka mid ah malaaxidatu lmutasawifa, asxaabu alxuluuli walitixaad, kabni Carabi wa gayrih, kuwaasi oo mabda-oodu ahaa qofku hadduu doono muslimka ahi inuu kiristaan iska noqon karo oo yuhuudi uu iska noqon karo. Waxay sidaasoo kale aada u soo dhex mareen ghulaatu raafida, kuwa raafidada shiicada talax tagtay oo arrinka noocaasiya ka dhaxlay qoladii la odhan jiray Tataarka Ee Shiinaha kaga soo duulay dadka muslimiinta ah ee dhibaatada u geysteen taariikhdu aada iyo aada ay u xustay. Maanta oo caalamka ay ku faafiyeen waxay ugu magac dareen annidaamu alcaalamiyu aljadiid, nidaamka caalamiga cusub. Waxa ay si muuqata oo aan qarsoonayn af buuxa ugu baaqayaan alyahuudu waannasaara yeedhmada noocaasa oo aljamcu bayna alislaam walyahuudiya walnasraaniya fii inaa'in waaxid, fii masjidin waaxid, fii kaniisatin waaxida, fii macbadin waaxid, fii mabda'in waaxid, in la kulmiyo islaamka iyo yuhuudiyada iyo nasraaniyada, weel qura in la isugu keeno. Maraa masaajidka ku wada tukada saddexdiina diimoodba, kaniisadana iska wada taga, tacasubka iyo qabyaaladda iska daayo, waxba idinma dhexeeyaan. Dhammaantiin mu'minuuna billaahi baa tihin, rusushana waad rumaysantihiin, dhammaantiinna kutub Ilaahay soo dejiyey baad haysataan, idinkaa ummadaha kale iska xiga. Baynakum addiinu alibraahiimi, waxay idiin dhaxayso dhammaantiin ba aad ku abtirsataan diintii Nabiyullaahi Ibraahim. Arrinta noocaasa waxay u adeegsadeen magacyo ay dusha aada uga qurxiyeen iyo weedho aada iyo aad dadka ay ugu khaldayaan iyo ereyo dagaya qofka aan aqoon iyo ildheer aan lahayn, sayna yidhaahdaan altawxiidu bayna almuusawiya waalciisawiya waalmuxamadiya. Wakhtigan la joogo waxaynu u baahan nahay, waxaa farabatay mabaadidii ilxaadka ku dhisnayd, ilaah diidka, inaynu midayno dadka diimaha haysta. Almuusawiya dadka Nebi Muuse rumaysan, alciisawiya dadka Nebi Ciise rumaysan, almuxamadiya dadka Nebi Maxamed rumaysan, iyo halkudhegyo kale oo fara badan oo in badan oo muslimiinta ka midii ay run moodeen oo ay ku dagmeen, diintoodiina ay uga tageen. Dacwadda iyo yeedhmada noocan oo diimaha in la mideeyo si muslimiinta diintooda looga saaro, halkudhegyada ay u isticmaaleen waxaa ka mid ah taqaarubuu bayna aladyaan. Markii hore diimaha bal horta ha laysu soo dhoweeyo, nabdu tacasub addiini, qabyaaladaysiga xagga diinta ah ha la tuuro, alikhaau diini, walaaltinimo diineed ummadahan ahlulkitaabka iyo muslimiinta ha laga dhexaysiiyo, alsadaaqatu alislaamiyatu almasiixiya, saaxiibtinimo dhex marta muslimiinta iyo nasaarada loo baahan yahay. Kadib waxaa ku xigtay waxdat aladyaan, diimaha waa in la mideeyo, tawxiid aladyaan alibraahimiya, dhammaanteen aynu isugu nimaadno diintii Nabiyullahi Ibraahim, waxdat diin alilaahi, diimaha Ilaahay soo dejiyey ha la mideeyo. Deetana ha ka soo baxda addiyaanatu alcaalamiya oo ah masiij min alislaami walyahuudiyati walnasraaniya, federation ka kooban islaam iyo yahuudiya iyo nasraaniya. Almu'minuuna almutaxiduun, mu'miniinta midaysan oo aya ah almuslimuun walyahuud walnasaara. Waxaa raacay shicaara ama halkudhegyo kale oo ay ka mid tahay waxdat lkutub asamaawiya, in la dhaha kitaabukum oo ah alqur'aan, wa kitaabu nasaara oo ah atawraat alinjiil, wa kitaabu alyahuud oo ah atawraat, kulluhaa waa kutubun munazalatu min asamaa, dhammaan waa kutub samada laga soo dejiyey. Markaa kutubtaasuun aynu midayno. Arrintaasi way sii socotay ilaa ay soo baxeen afkaaro markii dambe muslimiinta ama kuwa islaamka ku abtirsada qaarkood ay ku baaqeen, oo ah dabcu alqur'aani alkariim waltawraat walinjiil macan, in la isla daabaco oo hal kitaab laga wada dhigo qur'aanka. Ilahay uri innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay uu sheegay inuu nasakhu meesha ka saaray kutubtii hore oo dhan, muhayminan calayh, iyo kutubtaa xaqa ku qorani uu yahay mansuukh, inta kalena ay tahay baatil ay dhoobdhoobeen, oo labada dhinac kii laga eegaba ah kutub aanay bannaanayn in Ilaahay lagu caabudo oo sharci iyo diin Ilaahay subxaana wa tacaala looga dhigto. Waxaa muslimiinta laga saaraya arrinta ah inay iyagu yihiin muslimuun, alyahuudu wanasaarana ay yihiin kufaar, hadday kufrigaa ku dhintaan naar galaye.
Adduunyada inta ay joogaanna muslimiinta ay waajib ku tahay inay la jihaadaan, maratan billisaan wa cinda alquwa bisinaan. Muslimiintu carabka inay kula jihaadaan, qur-aanka ay kula jihaadaan, sida la wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Marna ay kula jihaadaan waranka iyo xabadda marka ay awood helaan ee arrintaasi diyaar ay u noqdaan, ee dagaalka maslaxada ay ugu jirto muslimiinta iyo diinta islaamka, marinkiisiina loo maro shareecada islaamku ay u jidaysay. Hal meelaha lagu wada daabaco macnaheedu waxa weeye waa kutub siman oo dhammaanteedba xaq ah oo dhammaanteedba lagu camal fali karo. Dacwada noocaasi iyo yeedhmadaasi markii dambe waxay gashay alxayaata atacabudiyata alcamaliya, noloshii xagga cibaadaysiga ee mid la taaban kara ahayd. Albaaba oday diimoodkooda ayaa wuxuu ku baaqay ilaa iqaamati salaatin mushtaraka, in la tukado salaad ay wada tukanayaan mumathilu ladyaani halaatha, kuwa matalaya saddexda diinood, kuwa muslimiinta matalaya iyo kuwa yuhuudda matalaya iyo kuwa kiristaanka matalaya. Waqad uqiimat akthara min mara fii akthara min balad. Salaada noocaasa hal mar maaha, in badan baa la tukaday, wadamo badan oo kala duwanna waa lagu tukaday, bal wadamada islaamka qaarkood baa lagu tukaday, oo dadka qaarkood oo dadka qaar oo ummadda islaamka qaarkood ay culimo u haystaan baa ku baaqay. Wa minhum adaalu lmunxarif Alxasanu Turaabiyu Suudani ayaa ka mida kuwa ku baaqay salaada noocaasa ee yuhuud iyo nasaara iyo muslimiini ay wada tukanayaan. Ujeeddaduna waxay tahay in dadka quluubtooda lagu beero inay Ilaahay wada caabudayaan oo ay isku mid yihiin, falaa kaafira walaa muslim, bal kulluhum muslimuun mu'minuun. Arrinta noocaasi waxay u soo tallowday dhulka islaamka fii akthara min balad, waddan qura midaan ahayn oo waddamada islaamka ka mid a ayaa waxaa lagu qabtay shirar. Sharmusheekh baa lagu qabtay oo Masar ku taalla, oo Qaahira lagu qabtay yeedhmada noocaasa, oo shirar badanay isugu yimaadeen madaxda islaamka iyo carabta qaar badan oo ka midii ayaa yeedhmada noocaasa si aan la gabasho lahayn loogaga baaqay in diimaha la isku soo dhoweeyo, waxdatul adyaan, midaynta diimaha in laga shaqeeyo, oo tacasubka diiniga ah in meesha laga saaro. Waxaa loo sameeyey jimciyaat uqdiqat biha alamwaal, xoola sidaa loogu qarqiyey, munadamaat iyo jamaacaat daaciya ilaa hada alfikr, hay-ado iyo jamaacaad ku baaqa fikirka noocana. Waxaa la sameeyey annawaadi shabaabiya oo dhalinyar la isugu keenay muslimiin, nasaare iyo kiristaan intaba leh. Waxaa la qabtay nadawaat shaaraka fiiha cadadu min alyahuud walnasaara wa bacd almuntasibiina ila alislaam, oo ay ka qayb qaateen yuhuud iyo nasaara iyo kuwa islaamka ku abtirsanaya oo ka mida min alfiraqi daalla, oo ay qof caqiide saxa litaama aqbali karo, mid muslim marka horeba sheeganayo munxarif ahaa ayuunbaa ka qayb geli karaa, kaalismaaciiliya waalqaadiyaaniya waalbahaa'iya wagayriha min firaqi aldalaali waalkufr ayaa arrinta noocaasa ka qayb qaatay. Waxaa la sameeyey macaahid arrinta noocaasa faafiya, machadu Qurtuba liwaxdati aladyaan fii Uruba ayaa ka mid ah arrinta noocaasa. Haddaynu nahay dadka af Soomaaliga ku hadla, maanta si cad baa loogu baaqaya, waana takaliftay inaan ka hadlo. Rag Soomaaliya baa qoray kutub af Soomaali ku qoran oo laga sheegay idaacadaha, hadday BBC tahay iyo hadday ta Maraykanka tahayba, ee af Soomaaliya ku hadasha, oo uu ka mid yahay kitaabka ninkaasi munxarifka ee lunsani uu meesha kaga saaray ciqaabka Ilaahay u dejiyey qofka muslim ahay diinta dib uga noqda. Waxaa si cad ugu qoran muslimiinta haddaynu nahay gardarrada aynu iska dayno, kelideen baa xaq ku taagayaynaan odhanin. Ma macnaa hada? Alyahuudiyatu xaq waalnasraaniyatu xaqun, af Soomaali buu ku qoran yihi. Shirar baa loo qabtay.
Idaacadaha laga faafiyey, dhalinyartii muslimiinta ayaa maanta isu dhiibdhiibaysa. Fikirka iyo mabda'a noocaasi ma aha mid inaga maqan, waa mid soo gaadhay dadka Soomaalida ah. Kuwa dabadaha tegay carruurtoodu gaalada ay u xaraysan yihiin, iyaga iskuulladaaba loogu dhigaa. Lama yidhaahdo diinta islaamka ka taga, laakiin bikulli basaatatin wa suhuula waxaa la yidhaahdaa islaamkuna waa diin Ilaahay soo dejiyey, kiristaankuna waa diin Ilaahay soo dejiyey, yuhuudiyaduna waa diin Ilaahay soo dejiyey. Marka walaala ahaada, midaysnaada, isjeclaada, wada noolaashaha laydinka helo iyo iscaawin iyo maxaba, sacaada ku wada noolaada. Adigu muslim ahaw, islaamku waa xaq, nasraaniyaduna waa xaq, yuhuudiyaduna waa xaq. Bihadihi ariiqa yukhrijuuna almuslima sagiira aw kabiira can diin alislaam. Ile qofku hadduu aamino, wax kaleba yaanu aaminin, inay tahay diimahaas inay yihiin diimo xaqa oo laga diin dhigan karo, lagu camal fali karo, oo qofka ku abtirsanaya uu yahay qof aan gaal ahayn, yakfuru bi hadihi biijmaci lmuslimiin. Waxay culimada islaamku isku waafaqsan yihiin arrinta noocaasa inuu ku kufriyayo. Arrinta noocana ujeeddada ay ka leeyihiin, hadafka ay ka leeyihiin iyo waxa inaga inagala gudboon. Lana maca hada waqafaat biidn illahi tacaala fi jumcati qaadima. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.